Garoonka diyaaradaha Oshaaka ee magaalada Gaalkacyo ayaa mas'uuliyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshadu ay ugu horeeyaan bahda isboortiga waxa ay kusoo dhaweeyeen gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine iyo wafdi hogaaminaya, kuwaasi oo howlo shaqo oo la xiriira sare u qaadista isboortiga iyo dhiirigelinta kusoo gaaray magaalada Gaalkacyo. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan oo ugu horeyn ka hadlay munaasabada soo dhoweynta ayaa sheegay in imaashihiisu uu ku soo aaday xilli maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug uu ka howlanaa dardargelinta dhismaha garoonka cayaaraha Cabdulaahi Ciise Maxamuud, kaas oo la qorsheynayo in loo dhiso si caalami ah lana jaanqaadaya garoomada caalamiga ee ku yaala dalka.
Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin mudane guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, ku soo dhowaada magaaladiinni Gaalkacyo, caasimaddii gobolka Mudug. Waa ku faraxsannaha runtii shaqadiinna qiimaha badan iyo soo noqnoqoshadiinna iyo dadaalka aadna geliseen. Xiriirka kubadda cagta Galmudug, Shariif iyo tiimkiisana ku mahadsan yihiin runtii isku xirkii iyo dadaalkii. Mudane guddoomiye, soo dhowaada, waa ku faraxsannaha in soo dhoweyno, halkaas soo istaagno. Bulshadana waxaa leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino ayaana uga mahad celiyey soo dhoweynta, isagoona sheegay in xiriirka kubadda cagta Soomaaliya uu door weyn ka qaadan doono dhismaha garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise Maxamuud.
Xasan Shire iyo dhammaan saxaafadda iyo akhyaarta halkan ugu soo dhaweysaba, duhur wanaagsan. Haddii Ilaahay yidhaha, maanta aniga waxaan u soconnaa garoonka Cabdulaahi Ciise, howlihiisaan u soconnaa. Intuu sanadku dhammaan waxaan rajaynaynaa in garoon caalamiya meeshaas oo ka soo baxo. Waxayna ka mid ahayd ballanteenni. Annaga waxaan ka shaqaynaa kubadda cagta, waxaan la shaqaynaa dhallinyarada. Waxaan u baahanaa dhallinyaradu inay banooni cayaaraan, meeshay ku cayaari lahaayeen inay helaan. Ballanteenna aheeday inaan garoonkaas wax ka qabanno insha Allahu. Waxaanan isku afgarannay niis oo dhisaysa fadhiga iyo dhisaysa inay 30-ka bisha bilaabaan. Annaga arrintiisa birri aan bilaabaynaa haddii Alla idmo.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.